Hay khiyaarta, soo dhawaada. Muuqaalkan maanta wuxuu ku bilaabanayaa gabar. Gabartaanaytu waxay isku diyaarinaysaa kulan, waxayna rabtaa inay la kulanto wiil. Waa mid soo xiranayso dhar aad u fara badan, waxayna ku qanci laadahay dharkay qaada lahayd. Sidoo kale waxay marsanaysaa make upkeeda. Gabartan waxaa dhalay madaxweynaha Maraykanka, magaciisana waxaa lahaa Jane Foster, iyadana magaceeda waxaa lahaa Anna Foster. Sidoo kale waxaan arkaynaa wiil gaari wato, magaciisana waxaa lahaa Garrett Hellman. Wiilkan wuxuu imaanayaa aqalka casay Maraykanka. Waardiyihii albaabka joogay ayaa waxay leeyihiin waxaa ka haystaa caddeeman ah kusoo gashay albaabka. Wiilkii wuxuu watay ubax, wuxuuna tusayaa ubaxa, wuxuuna leeyahay caddeynteeda waytanaa. Isla markaas waxa uu imaanayso gabartii lagu magacaabayay Anna Foster, waxayna hore u raacaysaa wiilkii. Waa hagaag, waxay tegayaan maqaayad. Maqaayad markay tagaan dadkoo dhan way la yaabayaan, sababtoo ah waa gabarta madaxweynahe. Waxaa imaanayso maamo wadato caruur, waxayna ka codsanaysaa in caruurtooda ay la galaan sawir. Caruurtii halkaas timiday iyo gabartii madaxweynaha waxay isla sawir. Wiilkii wuxuu la yaabanaay oo ka naxsanaay gabarta madaxweynaha, wuxuuna isdhahayay ama meelaha lagu dhibaateeyaa. Waa hagaag, waxay wateen sheekadooda, waxayna ka wada hadlayeen arrimahooda. Waxaa imaanayaan saddex wiil oo ah ciyaal suuqiin. Saddexdii wiil ciyaal suuqiinta ahay waxaa qabanayaan securityka gabarta madaxweynaha, waxayna halkaa ku xirayaan saddexdii wiil. Aana wiilkii saaxiibkeeda aheeday waxay usoo bandhigaysaa inayna rabin securitkan inay daba socdaan, waxayna ku leedahay waxaan rabaa securitkan inay iga haraan, sidaas awgeedna waxaa rabaa inaan iskaga tago magaaladan, waxaan rabaa inay raacday. Wiilkii wuxuu leeyahay nafteeda baxar geli maaye, mana rabo in la xiro. Wuxuuna iskaga tegaya halkaas, wuxuuna ku leeyahay nolosheeda iyo amaan geli. Aana way soo cararaysaa, waxayna ku leedahay aabaheeda waxaa samaysay wax qaldan, waxaana isoo daba dhigtay ciidan security ah, sidaasna waxaa ku waayay nolosheeda. Aabaheeda markay la hadlaysay waxaa gadaasheeda taagnay marti oo ka timid dalal kale, waxayna halka ku arkaysaa martidii, wayna salaamaysaa. Waa hagaag, subaxdii kale waxaan arkaynaa familkii uu wada qadaynayo, Aana, aabaheeda iyo waxaa wada qadaynaya hooyadeeda. Aana aabaheeda waxay u sheegaysaa inay rabto xurnimo, waxayna ku leedahay waxaanahay qof weyn oo ah qaangaar, waxayna ku leedahay securitkan tirada badan leh oo meel kasta dhooban albaabahana taagan waa ina iga reebtaa. Waxayna ku leedahay waxaan rabaa inaan dareemo xurnimo. Aabaheeda wuxuu ku laameeraya hadalkeeda, wuxuuna iskaga tegaya halkaas. Maalintii ku xigtay Aana waxay kasoo daba cararaysaa aabaheeda. Aabaheedana waxay u sheegaysaa inay saaxiibteeda Gabriel ay ku casuumtay xaflad, waxayna ku leedahay aabaheeda waxaan rabaa inay aasto xafladaas. Madaxweynihii Maraykanka Jane Foster gabartiisa wuu sii fasaxaya, wuxuuna ku leeyahay fasax ayaa tahday, waan aasa kartaa xafladaas, waxayna siinaysaa hab. Maalin kale sidoo kale aabaheeda ayay ka daba imaanaysaa, waxayna ku leedahay waxaan rabaa 2 maalin inaan kusoo maqnaado dalka Jarmalka, magaaladiisa Berlin. Aabaheeda wuu dedegsanahay, waxaana sugaysay diyaaradiisa qaaska ah. Aana waxay soo raacaysaa aabaheeda, waxayna waqti lasoo qaadanaysaa aabaheeda. Madaxdii waxaa lagu casuumayaa xaflad aad u weyn, waxaana imaanaya madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweyneyaal kale. Waxaa halkaas joogtay Aana saaxiibadeeda Gabriel. Aana ma ogo saaxiibadeeda Gabriel inay kamid tahday madaxweynaha securitkiisa qaaska ah. Aana way soo baxaysaa, waxayna soo raacaysaa saaxiibadeeda Gabriel, waxayna iskula soo baxayaan banaanka. Aana waxay ku dhacaysaa wiil. Wiilkii Aana way ka heeraysaa, laakiin waxay sii wadatay socodkeeda. Aana waxay la socotay saaxiibadeeda, waxayna imaanayaan xaflad. Xafladda ay waxay ku arkaysaa Aana security fara badan ee taqaano, kuwaas oo joogi jira guriga. Aana saaxiibadeeda ay waxay ku leedahay waxaan rabaa inay caawisi, ay iga dhuumisiisay securitkan. Saaxiibadeeda waxay usoo wadaysaa meel kale, laakiin Aana saaxiibadeeda dhan way kasoo dhuumanaysaa, waxayna usoo baxaysaa banaanka. Halkaas waxaa joogay wiilkii banaanka isku dhacayeen, waxayna ka codsanaysaa inuu mootadiisa ku kaxeeyo ee ka dhuumsiiyo securitkan. Wiilkii wuxuu mootadiisa kusoo qaadaya Aana, waxayna aheeday mid aad u faraxsan, waxayna u maleynaysay inay kasoo baxsatay securitka aabaheeda soo daba dhigay. Aana wiilkii waxay weydiinaysaa magaciisa, laakiin asiga wuxuu ahay mid mashquulshan, magaciisana jaanis oo uu sheego ma haynin. Aana wuxuu keenayaa meeshay rabtay, waxayna halkaas ku sheekaysanayaan Aana iyo wiilkii. Aana iyo wiilkii waxay isku soo raacayaan meel baar ah, halkaasoo lagu cabo cabitaan. Aana waxay la sheekaysanaysay wiilkii, waxayna weydiinaysaa su'aalo fara badan, asigana sidoo kale wuxuu weydiinayaa su'aalo fara badan. Aana wiilkii wuxuu ku leeyahay waxaan ahay photographer, photographerkaasoo ah mid kasoo shaqeeyey Yurub, waxaana sawiri jiray madax fara badan oo Yurubiyaan ah. Aana waxaa sheekada u wada wiilkii, laakiin waxay arkaysaa gawaari imaatay meeshay ku cawaayeen cabitaanka oo ahayd baarka, waxayna dareemaysaa inay yihiin securityka aabaheeda, waxayna ku leedahay waan baxayaa, waxayna ka baxaysaa albaabka kale. Wiilkii wuxuu usoo baxaya banaanka, waxaana banaanka u qabanaya laba security ah, wuxuuna ku leeyahay wixii ka baxday albaabka kale. Waa hagaag, waxaan arkaynaa madaxweynaha Maraykanka Jane Foster, wuxuuna ka walwalsanaa gabartiisa. Sidoo kale wuxuu la sheekaysanayay xaaskiisa, wuxuuna dhahay gabarteeda waa gabar waalan, waxayna rabtaa kaligeeda inay socoto magaalada, ma oga miya inuu dhalay madaxweyne. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu ku leeyahay labadii security qaaska ah waxaan rabaa inaan la hadlo securityka, wuxuuna isla markii la hadlayaa oo wacayaa wiilkii Aana la sheekaysanaysay. Madaxweynaha Maraykanka wiilkii wuxuu ku leeyahay waxaan kaa rabaa gabarteeda inaa ilaalisid, aa la socotay xaaladeeda, waxaana kuu ballan qaadayaa wax kastoo ay iga codsatay inaa ku siiyo. Wiilkii wuxuu ka yeelayaa ballanta madaxweynaha Maraykanka. Securitykin waxay iskaga baxayaan halkaas. Waxaa imaanayso Aana, waxayna banaanka ka weynaysaa securityka, waxayna ku farxaysaa halkaas. Gabartii madaxweynaha wiilkii wuxuu ku leedahay waxaan rabaa inaan kusoo wareego magaalada, waxaan rabaa inay raacday. Wuu ka yeelayaa, laakiin waxaa daba socday laba security ah oo ah gabar iyo wiil, magacyadoodana waxaa la kala lahaa Wesis iyo Morales. Gabartii oo dhalay madaxweynaha Aana waxay bilaabaysaa inay tagto haro, isla markaasna waxay iskaga saaraysaa dharka halkaas, waxayna ku dabaalanaysaa harada. Harada dhinaceeda kale waxaa joogay dad aad u fara badan. Dadkii waxay bilaabayaan inay sawirtaan gabartii madaxweynaha, laakiin wiilkii sawiraya oo kaamirada watay waxaa kor taagnay labadii securityka.
Waxayna ka qaadayaan kaamirada uu ku sawiraya gabarta madaxweynaha. Gabartii madaxweynaha waxay fuulaysaa guri korkiisa, waxaana la socday wiilkii. Waxay halkaas ku sheekaysanayaan wiilkii, waxayna ku hor hurdaysaa garabkiisa. Waa hagaag, waxaan arkaynaa gabartii lagu magacaabayay Aana oo joogto meel laga wacdo taleefon. Waxayna wacaysaa aabaheeda, waxayna ku leedahay aabaheeda: "Waxaan qaadanayaa waqti iyo jawi." Aabaheeda wuxuu ku leeyahay: "Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaan kusoo noqotaa guriga." Laakiin Aana ma ka yeelayso, waxayna ku daminaysaa aabaheeda lambarka. Aana wiilkii la socotay waxay u sheegaysaa inay rabto inay aasto magaalada Berliin, waxayna ku leedahay: "Waxaan rabaa inay aasto dalka Jarmalka." Wiilkii wuu cabsoonaya, wuxuuna isleeyahay haddaad sidaas samaysid ama baxar gashaa. Aana wiilkii wuxuu ku leeyahay: "Ha gelin baxar." Laakiin Aana way ka diidaysaa, waxayna imaanayaan dalka Jarmalka. Labadooda waxay soo raacayaan tariin. Tariinka waxay kula kulmayaan nin waalan. Ninkan wuxuu watay istiikaro uu ku sawiran yahay asiga, wuxuuna u sheegayaa calaa stiikar inuu ku fadhiyo $1 milyan. Wiilkii wuxuu u sheegayaa istiikarada inay yihiin kuwo qaali ah ee gada karaan. Wiilkii wuxuu soo ag fadhiisanayaa Aana iyo wiilkii kale, wuxuuna ka gelayaa dhexda, wuxuuna ahay mid aad u dhib badan. Aana iyo wiilkii waxay ku damaashaadayeen magaalada Berliin, waxayna ahaayeen kuwo ku socdaan webiyada ayagoo wataan doon. Aana waxa uu imaanayo wiilkii, waxayna iska qaadayaan sawiro. Aana wiilkii tariinka wuxuu ku macsalaameynaya halkaas Aana. Sidoo kale gabarta madaxweynaha Aana waxaa daba socday sekuuridkeeda oo lasoo daba dhigay Wisis iyo Morales, waxayna wateen helicopter. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Aana iyo wiilkii oo imaaday maqaayad, waxayna halkaas ka wada cunayeen cunno. Markay cunada dhameeyaan, Aana waxay isdhehaysay lacagta bixi. Wiilkiina wuxuu ka qaadayay sawiro asigoo watay kaamiro. Aana waxay ku arkaysaa boorsadeeda oo ku jiran lacag, waxaana keliya ku jiran istiikaradii oo siinaya wiilka. Wiilkii istiikaradina wuxuu ahay mid tuug ah, wuxuuna ku dhacay halkaas Aana. Aana waxay bilaabaysaa inay kasoo cararto maqaayadda, waxaana la soo cararaya wiilkii. Waxaa soo bursanayaan kuwa maqaayad iska leh, waxayna kusoo dhuumanayaan meel hara ah. Meesha harada waxaa joogay nin wato doon. Ninkii doonta watay waxay u sheegayaan inay yihiin lamaano isjecel aynan wadanin wax lacag ah, waxayna ku leeyihiin: "Naqaad oo nagey magaalada." Ninkii wuxuu bilaabaya inuu qaado oo geeyo meeshay rabaan. Intay doonta saarnaayeen waxaa halkaas ku sheekaysanaya wiilkii iyo Aana. Aana wiilkii waxay ku weydiinaysaa inuu weligiis guursaday in kale, laakiin wuxuu ku leeyahay weligii ma guursanin. Wuxuuna ku leeyahay aabahayga iyo hooyadeeda way dhinteen. Ninkii doonta watay waxay ku leeyihiin ma haysano meelaa jiifano, wuxuuna keenayaa gurigiisa, wuxuuna u wacayaa hooyadiisa. Ninkii doonta watay waxay soo dhaweynayaan Aana iyo wiilkii, waxayna siinayaan qol ay seexdaan. Wiilkii Aana la socday wuxuu jiifanayaa dhulka, laakiin Aana ayaa kasoo daba jiifanayso dhulka, waxayna ku leedahay: "Waxaas waa ceeb, waxaan rabaa inaad la jiifano sariirta." Wiilkii Aana wuxuu u sheegayaa inayna macquul ahayn, wuxuuna ku leeyahay: "Adiga waxaa ku dhalay madaxweynaha Maraykanka, waxaan laga yaabaa dhubti inuu isoo gaaraan dhibaato aad u fara badan." Waxayna iska seexanaysaa Aana sariirteeda, wiilkiina wuxuu seexanayaa dhulka. Waa hagaag, subaxdii waxay kasoo tegayaan gurigii, waxayna aasanayaan magaalada. Aana waxaa daba socday sekuuridkooda, waxayna imaanayaan gurigii ka tageen, waxayna weydiinayaan ninkii doonta waday hooyadiisa. Aana iyo wiilkii waxay ahaayeen kuwo lugeynayo wadada, waxayna ku sheekaysanayeen halkaas. Aana waxaa soo agmaraayo gaari yar. Gaarigii ayaa Aana waxay u taaganaysaa gacanta, waxaana saarnaayeen laba nin. Labadii nin waxay hore usii wadayaan Aana. Wiilkii keligiis ayaa waxaa loogu tegayaa wadada. Wiilkii Aana la socday wuxuu arkayaa wiil yar. Wiilka ayaa wuxuu watay baaskiil, wuxuuna ka qaadanaya baaskiilka, wuxuuna siinayaa lacag. Aana waxay socotay wadada, waxayna u imaanaysaa dad aad u fara badan oo joogo meel. Dhallinyaradan ayaa waxay sameynayeen inay xarig isku xiraan ee iska soo tuuraan buundada. Aana waxay leedahay: "Waxaan rabaa inaan iska soo tuuro halkan." Waxaana imaanaya wiilkii saaxiibkeed ahaay. Aana iyo wiilkii waxaa la iskula xirayaa xarig, waxaa laga tuurayaa buundada. Waa hagaag, habeenkii waxay waqti la qaadanayeen tiimkii ee isku soo barteen buundada. Habeenkii waxaa sheegaysanayay Aana iyo wiilkii, waxayna ahayd Aana mid xanaaqsan, waxayna ku xanaaqsanayd wiilkii, waxayna ku leedahay: "Waan ku jeclahay, waana ku jeclaaday, jecelkana waxba kama taqaanid." Laakiin wiilkii wuxuu ku leeyahay: "Aniga kuma jeclaa kari, sababtoo ah waxaa ku dhalay madaxweynaha Maraykanka." Aana waxay ku xanaaqaysaa mar kale wiilkii, asigana wuu ku qaylinayaa, laakiin ugu dambeyntii waxay naqanayaan kuwa isfahmaan. Waa hagaag, subaxdii markay kasoo kacaan, wiilkii Aana la socday waxaa soo wacaya Morales oo ah sekuuridka madaxweynaha, wuxuuna u sheegayaa halkay joogaan iyo xaaladooda, wuxuuna u sheegayaa xaaladooda inay tahay mid fiican. Waa hagaag, waxaan arkaynaa Aana iyo wiilkii oo imaaday xaflad, xafladaasoo lagu qabay magaalada Berliin. Waxaa halkaas timiday Aana saaxiibadeeda Gabriel, waxaana halkaas ku arkaya wiilkii istiikarada oo dhacayay Aana, wuxuuna la yaabanay Aana waxay kasoo doontay halkan. Wiilkii Aana la socday oo ahay saaxiibkeeda wuxuu ku hadlayay taleefon, wuxuuna la hadlayay sekuuridka madaxweynaha Maraykanka, waxayna u sheegayaan qoladii sekuuridka inay kusoo celiyo gabarta si dhaqsiyo ah. Wiilkii wuxuu ahay mid aan maqlaynin, waxaan ku badnahay sawaxanka iyo meeshuu joogay. Waxa uu imaanayso gabartii Aana aheeday, waxayna dareemaysaa inuu wiilkan la shaqeeyo sekuuridka oo la hadlayay sekuuridka aabaheeda. Aana way isku naxaysaa, waxayna dareemaysaa inuu ka gudbinayay ribood oo nala shaqeeyo sekuuridka aabaheeda, waxayna ka cararaysaa wiilkii. Wiilkii wuxuu kusoo daba cararayaa Aana, wuxuuna qabanayaa Aana, wuxuu u sheegayaa runta, wuxuuna ku leeyahay: "Waxaan u shaqeeyaa sekuuridka aabahaaga, waxaana kamid ahay sekuuridka ciidanka Maraykanka, waxaana laysoo diray adiga inaa ku caawiyo, aa kula socdo xaaladaada." Wuxuuna ku leeyahay jecelka kula jilaaya iyo waxaasoo dhan waxay ahayn been. Aana way xanaaqaysaa, waxayna ka tegaysaa wiilkii. Aana waxay ku tegaysaa tiim ciyaal suuqiin ah. Tiimkan ayaa waxay isku dayaan Aana inay qashqashaadaan, waxayna gashanayaan dhexda, laakiin isla markaas waxa uu u imaanayo wiilkii sekuuridka ahay oo daba socday oo la jilayay jecelka, wuxuuna halkaas ku garaacayaa Ciyaal suuqiintii. Waxaa dhul ku dhacday Ana, wuxuuna soo xumbaarayaa Ana. Waxaa imaanayaan Weses iyo Morales, waxayna wateen helicopter. Waxaa lasoo saarayaa Ana iyo wiilkii helicopterka. Ana waxaa lagu soo celinayaa gurigeeda, waxayna la kulmaysaa hooyadeeda. Hooyadeeda waxay u sheegaysaa Ana inay ka raali noqoto, waxayna ku leedahay: "Iga raali noqo." Waa hagaag. Waxaan arkaynaa Ana oo bilowday jaamacadeeda, waxaana jaamacadda la dhiganaya securitykeeda. Ana waxaa la gaarayaa fasaxa jaamacadeeda, waxayna la kulmaysaa aabaheeda. Aabaheeda waxay u sheegaysaa inay ku faraxsan tahay jaamacadda, waxayna mar kale fasax ka qaadanaysaa Ana aabaheeda, waxayna aasanaysaa magaalada London. Ana waxay la kulmaysaa mar kale asigoo jooga meel xaflad ah wiilkii ee isjeclaayeen, wuxuuna halkaas ka ahay photographer. Ana waxay wada hadlayaan wiilkii, waxayna ku leedahay: "Ana waa iga soo tagtay, waana i khiyaantay, waxaana igu abuurtay jacayl." Waxayna ku leedahay: "Ana, waan ku jeclaa aniga, waxaan rabaa inaan nolosha inta ka dhiman aan kula qaybsado, miga aqbashay jaceylka?" Wuxuu ku leeyahay asigana: "Haa." Filimkeen maanta wuxuu ku dhammaaday halkaas. Filimkan wuxuu ahaa qiso dhab ah. Filmada noocan camal haddaad jeceshahay, muuqaalkan hadduu ku cajibiyey, like, share waa dhankaada. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.